TikTokayga gabdhihii baa isfollow garaynay. Mid hadda waxay joogtaa maxaa la dhahaa, Faransi joogtaa. Midda kalena waxay joogtaa Nairobi degan taha. So markay degan yihiin labadaas, maybe intay u share gareeyeen inay halkaa iga soo raacay oo soo follow gareeyey, laakiin labadoodaas friend bay igala yihiin TikToka, way la joogaan. So marka waxaa jiri jiray wiil Sharmaaka la dhaho oo qurux badan. Hadda haddaan ku idhaahdo xataa ayagii ma sii weydiin wiilka qoladiisii. Naya qarbaha iyo balaayada fawdaa lagu bartaa iyo qurun iyo cuqdi iyo baalkii. Naan wiil qurux badan, qurux badan, qurux badan, gabdhaha dhan isku dili jireen buu ahaa. Waxaan xasuustaa public secondary school gadaashiisa waxaa ahaan jirnay bad.
Waa runtaa, xaaxiga badda u dhawaa.
Ee baddaasa waxaa nala siin jiray breega marka nala fasaxama ahaa la isku diri jiray.
Dhowr saaca la siin jiray. Salmi, anu iskuul ma dhiganayo, ku soco, ay fashilna.
Ama jaahilad baa tahay adoo Boosaaso joogtid.
Naay fashilna, ay fashilna, ku soco.
Xilliga breegu tahay baa xaggaa tegi jirnaa.
Salmi, Ilaahay ubbaha u naxariistay Xaaji.
Agtayda qaali ku ahaa, hadda meel raasha aan aqoon baa jira. Allah.
Dadka in dhimatay in dheeraatay noqdeen, Salma.
Gabar waxaa jirta xitaa dhib badan oo dhib badan oo gaaban mooji, qabiilkeeda xitaa ma xasuusto niyo qabiil dhan ma xasuusanaysa marka xaggaa joogtid.
Boos qabiilka lagama yaqaan.
Haa, Boosaaso mideeda kale waa meesha keliya aan qabiilba laga aqoonba.
Haa, boos qabiil lagama yaqaan.
Reebar waa sababta ku leeyahay, reebargu maxay isku dulfuufushan yihiin?
May qabiil walaahi.
Hadda qof
Hadda jid waaqay boos waa degaan soo maga xaafadooda wax la tuulo absame oo la isku qaado.
Sug, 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 dhacalad baa kugu taalay reerkayga ka dhab naa reerka ma iga dhamaatid namaani adigoo isdagaa isho. Marka halkaasaa tegi jirna, markaa tegi jirna wiilkaas gabdhaha dhan baa jeclaa, gabdhaha dhan baa raadin jiray, gabdhaha dhan baa yacni bahalkii ma fahmaysaa runtaa fiican. Anigu wiilka waa ka helaa. Macalin waxaa jira ma jirtaa marka maamulo waxaa haysanay Sicid Fisigis la dhaho, Allah u naxariistay. Hadda inuu Naasir Fisigis ma dhiman, ma dhiman bay soo qoreen. Maxaa u habaaraysa? Iimaanka Allah kaa qaaday.
May May, odaygiina Shibiinaa baa dhintay dee, odaygiina Shibiinaana maamulu ka ahaan jiray soo maabaay.
Maryan Cawar wakaas way soo qorayaan.
Adigu odag.
Waraa reer Boosaasoodka caadi way daawanayaan, ka waran 1996 wey, 1996 maa iimaanka Allah idinka qaadee. Abaa Sicid Physics ma dhiman baa umalaynayaa.
Odaygiina Shibiinaa baa dhintay dee, odayga Jamac Shibiina adigu kuma soo gaarin markuu maamulaha ka hamiya.
Diinku muxuu ahaa?
Oday maamula ka ahaan jiray isaguna.
May.
Maaga ma xadaana ahayd ku socoyo.
Anigu labada macalin oo aan aadka u ilaawin waxaa weeye macalin Bulxan, Allah u naxariistay, timo jilicsan wuu lahaa, xoogaana hilib wuu lahaa, waa jeclaa runtaa fiican, yacni waxaa jeclaa maadadiisa. Sicifiisigisna ushiisii baa xasuustaa dilka qofka waxaa la dhahaa alximaaru laa yamsha ilaa bilcasa, waa soo daaye.
Salmay, Sharmaarka xagee ku dambeeyey marka?
Abaay Sharmaake ma aqaan meel ku dab kuwa xataa inaaga soo qoray inaaga sidaba garanayaba Sharmaake, laakiin waxaa xasuustaa gabdhaha dhan inay jeclaayeen baa xasuustaa. Waxaa xasuustaa aragtidiisa darteed inaa badda u tegi jiray inaa arko bis.
Wiilkaa.
Haa, laakiin shukaansiga waa iga xaaraan because of wiilashaasaa la dhasha wiilashaas.
Wiilkaa ilcayn baa ku dishay haye.
Bulxan wuu dhinta, wuu dhinta, macalin Bulxan wuu dhinta, Allah u naxariisto. Shukaansigu waa iga xaaraan ama qof waa nimanka waa iga xaaraan wiilashaa dartooda. Haddaa wiilashaas qof walba wuxuu dhahayaa ma hebel walaashiisaa tahaa, bes gadaal buu iga degayaa. Ciyaal fay Cali bay ka tirsanaayeen, ciyaal balaaya ka tirsanaayeen. Waxaas haddii hadhowto lagu arko waxa la leeyahay ma hebel baa la dhalata, haa, gadaal bay iga duwayaa xataa mid haddaa xitaa shukaansan lahaa wuu iga cararayaa.
Haa, wiilasha jirida gabdhaha la dhashay lama shukaansan jirin waag hore.
Mayda iyagoo dhan jiri maysa ahayn, laakiin wiilal tiradii ka batay.
Salmay, horta qofka markuu yar yahay jacaylka kala maaragtay qofku jeclaanaya maanta wuu iskaga jeedaa, wuu iskaga jeedaa.
Wiilkii horta Waxaa maqla horta wuu guursada, waa maqla kow Sharmaake.
Haye.
Laakiin wuu guursada, wuxuu guursada ma aqaan, wiil yaroo butuco ducduco style ah buu ahaa.
Salmay, waa nin adeerkay nin soo
Yaa.
Nin adeerkay waa nin
Qoodax, Qoodax waa Warsangeli baa lasoo qorayaa. Qoodax ma Warsangeli baa? Haye, ku soco.
Salmay, waa anoo yiriisa baa nin adeerkay soo raaci jiray, wiil adeerkay saa ninkii baan jeclaada. Taaga horta weel dhaqan dhama adeerada shaa u keen. Waa soo fadhiistaa labadii maanta ninkaasaan saa ku ahaadaa. Dhoocila la qaado dee waa niga filanay waalidkeyba ahay dhaqan xumadaas. Se hor waxay ku tiraa markaas casar markii la aadamo gabdhu weelka dhaqaan waa arki jirtay dugsiga u labiso goono xunaa la xiran jiray xijaab.
Haye.
Nayaro dugsiga aad hooyay dhahdaa. Hooy markaa ninka arka hooyay dhahdaa nayaro dugsiga aad sama dhaqaaqo saasaa ninkaa
Inaana qabiil aqoon markaa Boosaaso joogay, wallaahi bilaahi talaahi waxaan ka garanayaa inay Cismaan Maxamuud ahaayeen Sicid Fisigis iyo maamada. Maamadana Cismaan Maxamuud ba ahayd, sax? Waraaya, maamada soo Cismaan Maxamuud ma ahayn ayakuna?
Salmay Boosaaso qabiil lagama aqoon jiraa waa walo.
Abaayda qabiil lama aqoon. Hadda fiir, dadkaasaa qabiiladooda garan lahaa. Hadda Sharmaake maanta waxaa dhihi lahaa, hee, Sicid Fisigis yuu ahaa? Siciid ma Warsangeli baa?
Masriga Warsangeli.
Fisigis ma iswarsidaa?
Ha. Qabiilka kuwa qofka ku wareerta qabiilkiisa ma iswasnaa baa laga dhigaya oo daa qoyan ayaa laga dhigaa.
Shubada tawas. Sicid Fisigis ma Warsangeli buu ahaa? Okay. Walaali macaane, Cismaan Maxamuud buu ekaa. Waxaas mar kasta waxaa ku shaabadayn Cismaan Maxamuud.
Miyuu labisan jiray? Labis beena ma idiin soo qaadan jiray?
Because abay anu de half reer bari baa ahay dee abay macaanto. Do you think
Aha, maasha Allah.
Reer magaalnimada yarta xoogaa igu jirta ma aragtay?
Waa reer barinimada.
Aa reer Muduga ka duduwana, reer Muduga ma aragtay inay mar kasta rabaan inay wax caayaan.
Wallaahi se Salmay, wiilasha reer bariga maaragtay, weliba wiilasha dishiisha iyo wiilasha wiil reer bariyaba labis wallaahi inaan Salmay lagu gaarin. Wiilasha reer Muduga markay bari soo galaana surwaal kufa iyo kaba jambala isku gashan yihiin.
No, reer bariga.
Walaalay, maxay tahaa?
Reer bariga abaay macaanto waa dad xadaari Xadaari ah oo baysaaniyin ah.
Xadaariyin waay.
Qofka reer bariga ah asagoon aadan qofka reer bariga ah wallaahi ma dhahaysid ma bari baa ka timi.
Anuu reer bariga hal reer baa u jeclahay, laakiin anuu reer bariga hal laba reer baa reer bariga u jeclahay. Suwaaqroon iyo dishiishaan u jeclahay markii wallaahi.
Noolo bini'aadana noolo bini'aadana.
Suwaaqroon iyo labada reer Ma ceeb badna.
Boosaaso intaa ma jooga noolo bini'aadana oo hadda aan dhaho qofkaas waan aqaanay oo waa Siwaaqroon, noloshaydii ma arkin. Huddana TikTok baa ku barta.
War Huda Aamuun iyada waxaa arki jiray yiriisa oo wiilal badanta raaca dhar dhajisa xirata.
Wallaahi dhee.
Hudayna cafi, Huday iska kay cafi haddaan aragtay habeenba hadda kahor maqaaxi ku dhagxina, maqaaxi bay naga gashay. Weliba maqaaxida meesha ku eelayd waxay ahayd ma garanaysaa luwaqi beeyada, ma garanaysaa Boosaaso Xaajimiro aagiisa?
Ha.
Wax dhuwan ba intay gabdha maagtay gabdhihii kaxaysteen waa dhagxin, waa caydsanay, way naga cararsan, maqaaxidii baan ku dhagxin.
Okay, ma fahmaysaa reer bariga waa bay reer Puntland haddii la dhaho aniga yaa ka qaadan lahayd, reer barigaa ka qaadan lahaa. Runtaa fiican waa
Anaa haddii lay odhan lahaa reer Puntland ayaa ka qaadanaysa, haddii lay odhan lahaa waxaan ka qaadan lahaa reer Mudugga, sababta reer Mudug baa ficil bay leeyihiin.
May, waa idinka ficil badannahay oo ficilka dee waxaa noo keenaysa malaha baay kulaylka miyaa ma aqaan, laakiin abaay adduunka xadaariga.
Maxabaddaa xigtaaneen.
Fiiri naaya, anagu markaa Mudug kasoo baxayno oo Gaalkacyo kasoo baxayno, waxaan Boosaaso usoo aadi jirnay inaan u soconno like Dubai camal oo kale ah.
Haa, dee saasay ahaan jirtay.
Wallaahi ilaahu hadday been Ilaahu hadday been iga tahay cadaabtii gee aniga qof wallaahi been maaha.
Hadda ilcayn baa nagaga dhacday. Waa Qofkii Boosa ka yimaada wuxuu ku imaan jiray isagoo soo cadaaday xoogaa.
Qofka Gaalkacyo kasoo socda markuu Boosaaso soo aadayo, anu waxaa ku xisaabtami jiray ani anoo yar baa la geeyaa, anoo qaangaarkay periodkayga igu horreeyay Boosaaso igula dhaca. Wallaahi anoo yar baa la geeyaa.
Ah, markii ugu horeysa qaangaarin Boosa ku qaangaadhay.
Markii periodkay igu ama Carabaha camal oo kale ah.
Haa, Boosaaso dee dadka dhan bay waxay ahaan jirta caalam waagi hore.
Mawaalantaha teeda kale.
Inaan waagaa reer Mudug waxay ahayd waagaa reer Muduga inaan reer Mudugu markii Boosa lasoo qaxay ee Boosa soo galeen badda waxay dhaheen arbaha waxaas muxuu yahay, ma barkad baabo, waa barkadka barkadkay oran jireen badda soo moogi reer Mudug.
Fiiri, mideeda kale fiiri, waa dad fiiri, baddaasaa la aadayaa, waa la kalluumaysanayaa, waxaa ku yidhaahday waxaa ku yaala meelaha ugu caalamisan ice cream. Ice cream Boosa Gaalkacyo lagama yaqaano ice cream, waxaa la cunaa yicib iyo balaayo.
Ice cream
Saaxiib macaan, horta ma xasuusataa horta? Laakiin kastaa tusinta boos jooga waxba ma shukaansan baa tiri.
Fiiri dee.
Waaga shukaansiga askriinta la isu keeni jiray.
Naya, fiiri, anigu fiiri xilligaa anigu ma xasuusataa City Gate?
Haa, carruur sidigii.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, halkaan iyo hal eg midna ma joogin markaan catarka Sahare kasoo gadan jiray City Gate. Waaweyn.
Geermiroodi tukaan waa geermid.
Waaweynka dadka hadda waa la yaabaa. City Gate waxay ahayd carwooyinka ugu qaalisan. Waxaa la dhihi jiray, "Maxaa maanta yacni u baahan tahay?" Saa dhihi jiray catarkaas aad u jeclaa, ilaa haddaa jeclaa.
La xiiseyn jiray.
Qofka ii keenana, wallaahi alcadiim, ilaa haddaa raadiyaa.